Polisi militarian wacaya marka, sugiya.
Baa lagu hay, iska dhig, hay, iska dhig, codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay. Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan, diyaar waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa, jiifkuu diidaa dhabarka. Naxdinta waaye ya.
Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkanna hordhacaad ku arkaysid, waxaan doonayaa horta dhammaystiran inaa horta ila daawatid. Adduunkan horta saan u joognay wax walba waan aragnay. Horta adduunkan wax kaloo noo haray oo haddeertaan inaan daawanaa mise aan TikTok aaladan aadka daciif ku ah aan ka aragnaa oo noo haray inay jirto u malayn maayo. TikTok yani waa qiyaamihii oo socdo oo waxaa weye applicationtii laga soo dhigo oo la dhahay ummadda isticmaala la dhahay. Waxaa ka socdo adduunka ayaa halkaa horta ka gadoomayo. Muuqaalka hordhacaad ku arkaysid waa gabar yar oo sida la sheegay magaalada Muqdisho ku nool. Gabadhaa yarta ah waxay isguursadeen nin dhalinyaro ah. Sida haddeertaan muuqaalka markaan kuu sii daya aad ku arki doontidbo, waxaa la leeyahay gabadhaa yarta ah wiilkii guursaday ayaa wuxuu ka qaatay, muxuu ahaayey, ilmo yar oo waxaa weye iyada ay u dhashay oo markaa iyadoo umul ah weliba oo 3 beri miyaa dhalan inuu ka qaataa la sheegayaa. Waxyaabaha marka la isweydiinaya waxay tahay, dumarkeena Soomaaliyeed ciday guursanayaan iyo ciday ka guursanayaan horta ma yaqaanaan. Ilmahan intay bilbiligii iyo taabuuga iyo waxaa weeye kiniyaasha iyo ka dhargeen ee weliba reeraha, yani waxaa weeye, muxuu ahaay, intay gabar qoorta looga soo qabta aan guri loo gelinayo, yani waxaa weeye dunuubtooda yaa dusha laga saarayaa. Bal muuqaalkan adigaa tacajabi doono oo yaabi doono. Horta qofkii iimaan leh oo qalbigiisu uu nugul yahay muuqaalkan horta ma daawan karo. Qofkii owlaad dhalay oo waalid ahna muuqaalkan isagana sidoo kale ma daawan karo. Oo waayo maanta Ilaahan kugu dhaariye, gabadhan yarta ah live la soo geliyey, weliba iyadoo dhiig baxayso, ilmihii yaraa oo majuulka ah oo 3 beri dhalan, oo weliba iyadii xitaa aysan indho saarin oo waxaa weye si fiican xitaa ay hooya u dhihin, ayuu macnaha waxaa weye ka mijaxa, waxaa weye mijaxaabiye. Ayaa waxaa la leeyahay haddeertaan waa la baadigoobayaa. Maxkamadda Daahir Cabdulla Cali soo arkaa gabadhan in la soo saaray. Bal Daahir Cabdulla Cali soo qaabka nidaamka haddeertaan waxaa weeye gabadha ayada cadaaladeeda loogu soo dhiciyey. Bal muuqaalkan aan ku ogaan doonaaye, hal mar like iyo subscribe noo saartaan, muuqaalkan meel dheer noo gaarsi, hal mar ila daa muuqaalkan.
Polisi militarian wacaya marka, sugiya.
Baa lagu hay, iska dhig, hay, iska dhig, codkaaga dhacso intay Soomaalidu garab taagan tahay. Xanuunka waa la ogyahay, daawooyinkaaga waa kuwan, diyaar waa lagu siinaa, sug.
Dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Waa ogaa, jiifkuu diidaa dhabarka. Naxdinta waaye ya. Fariiso, naf isgeli, boobsii.
May maqlaysaa gabadhi diyaday? Polisi military laba guuto waa la guutide waay.
Guutaduu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsan yahay.
Qaxda, qaxda Calgudi.
Ya.
Qaxda, qaxda labaad.
Kaxda miya?
Kax labaad, kax labaad.
Kax labaad miya? Okay, haye haye, waaya, waa helna hadda lagu keenaa, ku jir leef marka. Haye, gabadha lagu keenaa, maxaa kaloo rabtaa?
Ay keena gabadheeda.
Soo haye.
Daahirow, anaa hadaayo soo baaray, Abshir waaye, guutada 23aad uu ka tirsan yahay.
Okay.
Abshir wiilka Habargidir oo ceeraana taliyo u ah. Marka intaasa usoo qabsado waa kuu degay.
Haye.
Ninkaas laga qabto gabadha caawa laga saxay gabarteeda tacaarus qabo ark ninkaas naga qabto Daahir Calasow yarkii ku dacayayo way macaa.
Maya, aniga ma dee nin naag qaba dhihi karo, ma u tii karto, laakiin cunugaaga laga taamayo.
Ii keen haa cunugteeda.
Laakiin idinkaa isqabtiin ma dhihi karin aniga naag uu qabo. Soo isma qabtiin weli?
Isma qabna, cunugteeda ii keen adeero. Lacagta cunugta ku hesh isii, lacag isii oo ilaa dii kale helimaysi cunugtaada ama ii soo laabo.
Maa lacag heshay adi? Meeqa camala heshay?
Adeero, wallahi inaan lacagta ani guriga markaa deganaa meeshaan kiradiis iyo cunugteeda beelbeelsi ay ugu dhiganaya, lacagtii iga dhamaatay. Asi wuxuu u maleynaya inaan ani lacag haysto. Lacagta hayslama daruuftan iga muuqan lahayd ani.
Maya, ninkaan horta booliiska waa in dhaqan celin loo diraaba. Bado booliis military yahay ninkan, waa in dhaqan celin loo diraa, waa in mar kale inta loo diraa dishibliin, sababtoo ah Hadduu nin boliisa yahay, waa inuu sharciga ilaaliyaa qofka boliiska ah. Qofka boliiska ma aha. Maalin hore midaan arkay oo nin cayna eedal dhahay oo boliis sargaal lama rabo. Waxaa la rabaa inuu uu dhaqanka ilaaliyo.
Maxamed ay la hadlay, fiiri. Gabadha guriga degneed qori buu islaanta degneed qori baadkiisu ku dilay, xabado waa ku furay. Gabadha ag fadhida marada xijaabka wadata gabadha hooyadeed waaye.
Ee hadda may sheegtaan wixii ku dhacay?
Baanay dhacde gabadha calooshaa furanay. Sunduse u hadal dee, noo u sheeg. Hooyada Wixii dhacda waa inaad sheegtaan dee.
Wixii dhacay hadda waxba sheegin ayagu.
Ilaa degmada orda meeshii qalan ay qalan 10 beriya qalan.
Way furanta caloosha.
Ma hadli kari, naqaska uu xirxirmo adeero ninkaas.
Sunduse u hadal ama hooyo u dhiib.
Yoos isoo sheeg abaa ii hadalno xanuuna ahayo okay.
Calooshaa furano Daahir, gabadha noo caloosha dhanaa furante. Marka Sunduse u hadal ho ab hooyadana u dhiib, ha u hadashee.
Maamadana waa maamo sug, qofkaan ma rabna hadda. Awow Daahiraan la hadlayaa. Maamadana waa kuugu dhiiba, awow Daahirow. Gabadhan waxaa soo dhigta Xayaad Saxardiid, gabadha xanuunsanaysay Xayaadeena aheedaa soo dhigta iyadoo TikTok ka caawinaysa. Arkay galab Arbaco ah, waa Arbacadan arbacadeedii. Waxaan ugu taga gurigooda, waa soo caawiyey inta tabartayda ah. Waxay ii sheegatay inay walaal la'aan tahay oo gabar la dhalanin, hooyadeedna ay baadiye ka imaato Marko, ee dad haysanin. Waxaa idhi anaa dad kuu ah. Markii waxaa idhi fool ku qabatay 8 sac habeenimana ha noqotay, anaa walaashaa isoo wacaa idhi. Waxay isoo wacday habeenkii Khamiista, ma galabkan kasoo tegay habeenkiisi 7 saac. Waxay tiri abaay foola i hayso. Maamada waxay tiri hadda habeennimo waa ma soo bixi karno, 12-ka meeshay ku gaarto iftiinka waa soo baxayna, adigana noo imow. Hayaa eri isbitaal ayadoo la geeyey aan ugu tegay isbitaalkii, waa ku dhali weysay, rafaad badanay martay, waa wareertay, waa kasoo baxnay. Isbitaal Samakaalaa imaane. Isbitaal Samakaal haddaa imaane, emergency ay ahayd, waa la qalay gabadhii, eberay noqotay, biyihii eberay ka noqotay, naqas ahay gabadhii, dhalaa lagu riday. 8 habeenaa meeshaan ku jirno. Maxaa kugu dhacay adi? Naga daa qasqashaadka. Gabadhii 8 habeenaa Samakaal ku jirnay, $2,300 oo doolara nagu soo baxday. Waa u sheegnay jiyaa xaaladeeda, waana caawiyeen, kheyr Allah siiyo. $1 lagama rabaa la yiri, si nabad leh nagu sagootiyeen, reen reen iyo xalfaday noo dhigeen, jasaakallah. Gurigeedaan geeyey. Guriga haddii la geeyo baryahan oo dhan waa wacaaye, wax waa la ogaa xaaladooda, waa ogaa. Caawa 2 sac markay ahayd dharragay taleefon igu soo siisay ayadoo oynaysa, gabadhii ninka iga qaata anoo geedka hoostiisa socod jiray tiri, socodaan jiray, mootaan soo qaatay, leefaan soo galay, tabaraan leef ahayn ma haynin. Soomaali oo dhanaan u wada sheegay, taleefankeeda ka hadlaysnaa weliba keeda. Waxa idin soo gal anoo gurigeyga joogay, abdheeda u dirta mataqaana iPhone hadda dhow ay gadatay. Lacagtan uu la gagableeyo waa la igu tuugsada uu dhahayna maalinku ay foolanayso leef iga arkay. Anigaa waxaa u aruuriyey $640. Sariiraa lagu soo gaday, caanaa lagu soo gaday, adduunaa lagu soo gaday. Waxba habarta ma hayso, aabba biilaa ma leh, wiil ma leh, gabar kale ma leh. Intii yareedu wuxuu leeyahay lacagta gabadha aa ku aruursatay ii keen ama gabadhan waa kaa qaadaya. 150 lambaroon islahayn oo caawa isoo wacay. Caayada, aflagaadada, dhaarta waa yaabaysaa. Kawa idinka siinaa habarta iyo gabadha waa intay ka arkaayaan xaarkay sii daynayaan. Hadday arkaan ayagaba labadooda faleenba in lagu xiro waa shoogow. Dhaaru uga baabi'iyey. Wuxuu leeyahay askariyaan ahay, qoriyuu soo qaadanaya, xabaduu ridaaya maanta dhan daaradii guri islaameed ay kari u jiraan, naagta guriga iska laheed wuu dilay. Dhibaato badanaa gabadhaan iyo hooyadeed haysato. Haddii wax laga qaban karo gabadha la keenisteeda waxaaba ka daran gabadha iyo hooyadeed qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan waa u dilan yihiin awow. Marka wakaas hadda qaliinkii aa furfurmay, isbitaal Samakaalaan soo wacna, ma imaan karnaa? Shalay ilaa lacagtii waana laga caawiyey. Imaada, waa idiin furan yahay isbitaalka, mar walba diyaara idiin nahay. Gaariyaan soo qaadana waa imaana, kheyr Allah siiyo isbitaal Samakaalna kaalinta ugu weyn gabadhaan hooyada ayagaa ka qaateen. Waatanaa maamadana waa kuu dhiibaya. Hooyo Faadma, soo fariiso. Sokoray qabtaa, sokortiyaa ku kacsan wataas. Soo fariiso hooyo, daawadaasaa la siin rabaa. Hooyo Faadma, hal mar abow Daahirkaa la hadal, Daahir.
Soomaaliya sokortiyaa kusoo badatay, maxay tahay sokortii iyo kansarkiyaa ku batay? Waxaa waa cuntooyinka oo aan
Ayagoo iska reebaadiyo oo iska masaakiin oo iska baahana, haddana waraar Ilaahay qoorta u geliyo hal.
Sokorta waxa shaaha lagu karsaday iyo abalaaya ku jirtaa, ma fahamtid? Waa wax aan niyo Soomaaliya si horta laga yeeli doona talo.
Hooyo Faadma.
Dadkii oo dhan ayagoo yaryar ay ku wada dhaca sokor iyo kansarna ay wada
Gabadhaan odayga ninkaanaa ku riday maamadan sokorta, sokor ma qabin, ninkaanaa ku riday. Halkaas gabar ay owlaad gabar ka leedahay, curadna ka leedahay, meesha wax u tari lahayd $50 ay ugu shaqayn jirtay, waa ka uureeyay, waa ka tegey. Hadda 3 beri ee dhalo ku jirta gabadha yartoo hadda caawa qaada naqasay qabtaa. Saddexdaas beri $1 muusa bixin, aabbuu isku sheegayaa. Isbitaal Samakaalaa kafaalo qaaday. Aawa aabanimadii ciddaan wiilkan ha laga qabta, waa baabi'iyey hadday Soomaalinimo
Maya, adiga fiiri, waxaa ii qabanaysaa hada taliyaha taliyiis wuxuu dhahay waxaan ku jiraa, u dhahay operation 20 daqiiqa gudihiis waa la soo xiraa, cunugana waa laga soo qaadaa.
Aya la hadal Daahir, la hadal Daahir, la hadal. Hooyaa tahay, afkaaga furo.
Daahir iyo arkii kheyr Allah ku sii, ninkaas naga dhicay.
Maya, mar daba agtiina soo imaam, agtiina imaam maayo. Wixii dee hadduu qabo aniga dee kama celi karo.
Maxaa beentiis waa?
Laakiin dishibliina loo diraa, anaa kaa ballan qaada arrintaas.
Ay arkay.
Ha, boliis, qof boliis waxaas lama ogolo, waa ceebe. Nin boliis oo la rabo inuu dadka asaga ilaaliyo oo wax qabto oo dowladnimada ilaaliyo, oo nin boliis oo sida mooryaha dadka qoriga dhacay bada.
Gurigaas noo amaadaan ku dhahay, xabadaas noo fure, qorigaas noo fahma, maantaas noo fahanaa.
Ya.
Gurigaas noo amaadayaan ku dhahay, soo qori.
Maxkamadda ciidamada dee ogaan lahayd ninkaan horta khatar u geli lahay moogta. Maxkamadda ciidamada ma sheegaysiin ya.
Sokortaa ku kacsan maamada, waxba ma oga. Awow, maamada waa maqan tahay, maamada waxba ma oga. Gabadhina meesha qaliinka waa kana, isbitaal Samakaalaan joognaa, wakaasaa loogadiisa.
Ay, isbitaal Samakaa meeqooda ka qaata lacag?
Lacag ma qaadanaysa Samakaal. Markii loo sheegay gabadhan in caawinaad ay tahay, waalid ka dambeeya si jirin, wiil haysanin, wax maamada $1 ma haysanin. Dadkii dariskoo soo wada foosha usoo wada maamada, taleefankeygaan bajaaj ka saaray. Asaga lay hadda gabadha watay mootadee, lacagteydaan mooto kusoo saaray, wuu saxiixay, lacagteydaan haddana mooto ku saaray, waa ogyahay. Maamadan waxba maysa haysan. Isbitaal Samakaal markii loo sheegayna waa naga aqbaleen, waana ku qaateen. Haddana waa soo celiyeen mar labaad, dhaawaci waa fiiriyeen, waxaanoo daawaa nagu korsuran hadda las rabaa in la siiyo. Khayr Allah siiyo. Samakaal hadday ahayn cid gabadhaan horta lamaba arki lahayn. Gabadhaan Samakaal hadduu ahayn lama arki lahayn. Isbitaal Samakaalaa badbaadiyo jiya.
Waayo, inta cunugta lagu soo wado aan xoogaa ku aruuriyo, marka abiil ka dhigataan oo baawracyo ka dhigataan aan idin aruuriyo.
Khayr Allah ku siiyo, waa u baahan yihiin.
Waayo, faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Umul weeye, qof maskiin ah oo umul weeye, waa iska dhib badan tahay umushu. Faatixada ha loo maro.